Qasbaysa. Axmed, waa ku salaam walaalkay, soo dhawow. Adduunyadaa qasbaysa in laysla hadlo, in dowladnimadu ay shaqayso jirto. Walaalayaal, waxaan ognahay adduunyada cuduraa qabsaday, cudur la leeyahay COVIDaa qabsaday oo dadka laynaya maalin walba. Intaasoo qofa waxaan dhahnaa Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Meelna loo soo jira ma ogin, laakiin waxa waaye cadaalad darradii aan caadaysanay. Ninaan waxba qabanayna rabnaa inaan u hiilino, uma hiili karno, uma hiili karno. Marka markaan taas idin leeyahay, waxa waaye barnaamijkani waa qaybo badan yahay. Dalkan dowladu lahaa laysu dhiibayey, doorasho dadban lagu soo doortay, dad badan usoo dhabar adeygeen, soo wadeen, keeneen meesha ay joogto. Madaxweyne Farmaajo ma keenin meesha ay hadda joogto, asaga ma keenin. Xamara inta loogu yimid, asagoo shaatigiisa wata uu inta yimid oo doorasho ka qayb galay ayaa la doortay. Madaxweyne Farmaajo lagama soo dooranin Gado. Haddana wuxuu isku shabeeyey inuu Gado laga soo doortay oo Gado ma sii daynayo. Gado waa dad Soomaaliyeed waay, dadka ay ishaayaanna dad kaloo Soomaaliyeed waay. Oday Soomaaliyeedoo mas-uula tahay inaad dhexdhexaadiso waxa ay isku haayaan. Waxa waaye nin walba hadduu calooshiisa hadlo waa la helaa jawaabta saxda ah. Nin Soomaaliya nin Soomaaliya dilay guul ma aha, guul la gaaray ma aha. Waa wax aad u xun, waa wax aad looga naxo waay. Ciidamaan ka qabsanay, ciidamay naga qabsadeen, faa'iido badan ma sheegayso. Waxaan faa'iido sheegayo, waxaan badbaadinay. Ciidamo shisheeye inta gadaal la gashado in dadkaaga lagu laayo faa'iido kuguma samaynayso, kursina kuguma haynayso. Marka waxa aan ka hadlaynaa waa arrimo badan oo isdhex galay. Keliya barnaamijkan haddaad ciwaankiisa u jeedi weysaan, ciwaankiisa haddaad u jeedi weysaan, waxa waaye ciwaanku wuxuu la socdaa kii hore, kii la gooyuu la socdaa. Laakiin baraha bulshada aniga laygama saari karo. Aniga waxaan ka hadlayo ama aan difaacayo waa dadkayga, waa dalkayga. Aniga cid gaara danka ma lihi, waxaan danka leeyahay mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed. Borogaraamyada la goynayo waxa waaye waxaa loogu talagelaa inaan dadku aysan warka gaarin, inaan wax laga fidinin cayayaanka CBBC dadka la leeyahay. Yaa cayayaanka baraha bulshada waxay u shaqeeyaan oo lacag fara badan ku bixisa dowladda Farmaajo. Maxay iga qaadi karaan aniga? Waxaad iga qaadi karaan ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa idila ila nooleeya, waxay iga qaadi karaan ma lahan. Waxa waaye anigu waa sheegaa, way ku fashilmeen, way ku guuldaraysteen inay dalka doorasho ka qabtaan, waana lagu qasbaa indhahoodoo shanta ah doorasho la samaynaa. Xataa mas-uul uga dhigi mayno Farmaajo inuu hogaamiyo doorasho in la sameeyo, uga dhigi mayno. Wuxuu ka mid yahay tartamayaashaas, tartamayaashaas ayuu ka mid yahay. Waxaan u aqoonsannahay madaxweyne Soomaaliyeed wakhtigiisii dhammaaday. Marka intaan ka helayno dowladdii aan ku bedeli lahayn, waxa waaye howlihii qaranka ayagaa noo sii wadaay. Markaan helno kuwii aan ku bedeli lahayn ayaa haddii Allah awoodi looga, waxaan jecelnahay si ugu dhaqsiyaha badan in la helo, aysan wakti naga dhumin, wakti badan oo ay ku sii joogaan aysan naga dhumin. Waayo wixii loo idmadaa waxay ahayd doorasha inay dhacdo oo qof iyo cod ah, mana haayaan. Doorasho qof iyo cod ah mana haayaan. Marka waxa waaye haddii Allah awoodda lihi ogolaado, wakhti badanaan ku dhuminaynaa, waa wacyi gelinaynaa. Anigu ma dhahayo qoray hala qaato, hala dagaalamo, laakiin waxaan leeyahay wuu socon doonaa barnaamijka haddii Allah awoodda lihi ogolaado. Waxa waaye weli maalmo ziyaadahan ku darayaa, maalmo ziyaadaha oo ka badan hadeertaanaan ku darayaa. Wacyigelin waaye, ma aha qof gaara lama raacdaysanaayo. War maxaa noo dan ah? Maxaa dalka u dan ah?
Keliya waxaan wadnaa waxay tahay, maxaa dan u ah dalkan? Maxaa dadkan dan u ah? War dalka yaa iska leh? Dadkan yaa u maqan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala u maqan. Laakiin annagu Ilaahay naga dhaliyey, caqlina na siiyey inaan helno dowlad toosan oo waddanka hoggaamisa. Dadku waa baahan yihiin, dadku waa dhibaataysan yihiin, dadku waa addoonsi gaar ahay ku jiraan oo la ogeyn. Waxa waaye ka ganacsadaha baada laga qaadaa oo raalli ku yahay, waayo dowlad difaacaysa meesha ma joogto. Waxaa naloo sheegaa ama ay noo sheegi jireen dowladdan maalin walba in ciidan lasoo tababaray, maalin walba in ciidan lasoo tababaray, maalin walba in ciidan lasoo tababaray. Waxaan ognahay AMISOM inuu waqtigii ka dhammaaday. Ciidankii bedeli lahaa maan haysanaa? Waa maya. Waa in loo cusboonaysiiyaa. Cusboonaysiisku 3 sano kama yaraado. Bil iyo laba laysuma cusboonaysiiye, 3 sano kama yaraado. Marka seen ku heli karnaa inaan ammaankeenna annaga suganno, inaan dalka iyo dadkeenna badbaadsanno, inaan isku xakunno shareecada Ilaahay? Maxaa loo diidi karaa? Wax loo diidi kara male. Hebel ha ku taageerin anuu igu reer yahay ee madaxweyne ha noqdo, ee hebel waxaa ku taageertaa ummaddan meesha ay maraysu ka bixi karaa, wuu badbaadi karaa. Ku taageer, ku taageer inuu ninkaani yahay nin wax badbaadi kara, nin dadka wax u tari kara, nin wax ka qaban kara dhibaatada taagan, iska hor imaadka. Waxa waaye Xasan Sheekh runtii dowlad goboleedyada aad aragtay waktiguu ku bixiyey, juhdi fara badanuu ku bixiyey, wax walba wuxuu isku dayey inuu labada dhinacba waraysto oo dhexda isugu keeno si ay ku doortaan wax un macquul ah oo dowladdii lagu dhiso. Laakiin dowladda hadda iskuma dayin, kamaysa shaqaynin. See la rabaa marka dal iyo dad iyo in lagu xakumo? Sida la rabo aa layska rabaa. Marka waxa waaye dagaalaa nagu socda, Soomaaliyay, dagaalaa nagu socda. Qolada baraha cayayaanka baraha bulshada la yidhaha dagaalay igu haayaan, inay mar walba hawada iga bixiyaan ay rabaan. Laakiin hawada ninka baxaya maahi, ninka baxaay maahi, oo waxaan xaq u leeyahay inaan dalkayga iyo dadkayga aan ku dagaalamo, inaan xaq u dirir ahay oon rabo ummadayda inaan badbaadsado, inay dowlad hesho xalaal oo xor ah. Taas waay midaan aniga u dagaalamayo. Uma dagaalamayo kursi aad ku fadhiisatid oo aad kaligaa wax cuntid, maya. Inaan wax wada cunno, inaan wada noolaano, inaan hore u soconno. Marka waxa aan isku haynaa waxay tahay, war dowladdaaney wakhtigii lagugu talagala waa dhammaaday. Februaayo 8-deeday ahayd. Kuwo waxaa jiro jecel colaadaha, dhibka iyo rafaadka, boobka iyo dhaca, oo dhahay 8-da maxay wax u dhici weysay? 8-da maxaa loo geli waayey? 8-da maxaa loo yeeli waaye? Ka ilbaxay, ka ilbaxay inaan qori qaato dalkayga burburiyo waa wax wanaagsan. Ka ilbaxay inaan waxaan aniga aanas haynin jawaabtooda ku dagaalamo. Waa u dhiibanay, waa dooranay shalay toole, maantana doorashaa looga qaadaa, eriduu ka baxaa. Xilka sidii shalay loogu tiriyo ku tirina, waana baxaa. Wax weyn maaha, wax yar oo la dhamay kara waay. Marka barnaamijka aan ka hadlaynaa hadduu hore kuu dhaafay, wax kale ma aha. Dalkan meeshaan ka keennay waa ognahay, dhibaatadii lasoo maray waa la ogyahay, boobkii iyo dhicii qaxii waa la ogyahay. Dowladdu xilli ay dhahdo maantay Kenya aan xiriirka u jaraynaa, macno gaarahoy samaynayso ma laha. Kenya Soomaali badanaa ku nool, Soomaali badanaa ku dhaqan, wax qaxootiya iyo wax joogaba. Waa dal dariskeenna Ilaaha ka dhigay. Aniga laygama dhaadhicinayo Itoobiyana waa walaaladeen, Kenyana waa cadowgeenna. Waa maya, cadowgeennu ku ahaan jira luu yahay. Laakiin Kenya waxbaan isku haynaa. Waxa aan isku hayno waxaan ku kala baxaynaa maxkamadda Hague, AGC aan kala baxaynaa, dhib ma lahan inta laga gaarayo. Waxaa ka horeysa dowladyaaba waqtigeeda dhacay, baarlamaankaa waqtigiisa dhacay, labadii golaa waqtigooda dhacay. Maxaa diidaya in inta laysu yimaado lagu heshiiyo sidii wax loo dooran lahaa?
Iyo qofkii la dooran lahaa, sidii lagu dhaqan gelin lahaa wixii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar, wixii lagu heshiiyey sidii loo dhaqan gelin lahaa. Almino haddii wax ka fiican la waayo, taasba sidii loo dhaqan gelin lahaa, sidii ummadda laysugu keeni lahaa, dowladdu kamay shaqaynin, welina meesheeday taagan tahay. Waxa waaye kale waa taxane, waa noo soconaya haddii Allah awooddu leh ogolaado. Gaarsii walaalaha la sheergaray barnaamijku. Waxa waaye cadow fara badan uu leeyahay. Walaalkay Maxamed Fiido soo qabanaya haddii Allah awooddu leh ogolaado. Maxamed Fiidow, soo dhawow. Adoo qofna caynin waa kuu soo qaban waaye. Waxaa ka dhigataa baalka ballar, ka dhiga teleefonka, wuu kuu soo qabanaya. Saas ka dhiga ballar, haddaa istaajiso kuu soo qaban maayo. Maxamed, ballar ka dhigo, waa kugu soo celina haddii Allah awooddu leh ogolaado. Waa soo qaban waaye, waa ka xumahay walaalkay. Marka waxaa samaynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxa waaye waa weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeenu waa kii hore, waana socoyaa. Keliya waxa waaye ra'yigaaga commentka noogu soo qor. Waxaan annaga rabnaa xaggee loo jihaynaa dalkan, yaase hogaaminaya, xaggee lagu qabanaa shirka, yaase qaba kara shirka. Ra'yigaaga waxa waaye waa noo muhiim, yaa noo soo gudbiso. Annagu waxa waaye intii aan ka helayna dowladdan tii noo bedeli lahayd ayadaan haysanaynaa, waana ku dhowraynaa shaqada ay dalka u haayaan, inkastoo shaqadii looga fadhiyey ay ku fashilmeen. Waa ku dhowraynaa, waxba u dhimin mayno. Ninka doqonka ahay la tahay maxaa Villa Soomaaliya looga saari waayey? Villa Soomaaliya ayadoo nabad ahaa ninkaa la geliyey, ayadoo nabadan waa laga bixinaa. Qof qoray loo qaadanayo ama la dilaayo ma lahan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa garaad cusub oo dadkayga u ziyaaday, waa caqli cusub oo dadkayga u ziyaaday. Laakiin shala waxay ahayd gawayo geesmale, qoray qaado, bacbac, waxaa aragtay dhac, waxaa aragtay boob, waa ka ilbaxnay. Waxaan rabnaa inaan dowlad helno, waxaan rabnaa inaan hoggaan toosan oo cadaalada helno. See ku heli karnaa marka? Dhowr shuruudaha ku xiran. Shuruudaha ku xiran waxa waaye in marka ugu horreysa Aniga ra'yigaygan ka hadlayaa. Haddaad adigu ra'yigayga mid ka fiican hayso, walaalkayo, soo dhowow, naguna darso. Waa meeshan, waa meel furan, waa meel qofku codkiisa ku dhiiban karo. Hadduu xun yahay, waa xun yahay, xataa kuma dhahayne, waa mahadsantaa ku leenahay, laakiin ka fiicanaan qaadanaynaa mar walba. Ma aha qofku hadduu fakarkiisa isku dayo inaad col ka goosato, hadduu kaa fakar duwan yahay inaad xaasid ku noqoto, haddii uu macno kala wato waa inaad ka dhaadhicisaa ka saxda ah, laakiin aadan isku dayin inaad caburiso ama afka aad ka qodato oo dhahdid kaaga ma laga hadli karo, kayga unbaa soconaya. Waa maya, waa dictatoriya waay. Ummad muslimnaan nahay, Ilaahay iimaanka hana geliyo. Jimco waaye, jimcada fadligeeda annagoo dhowrayna, annagoo Ilaahay ka tuugayna inuu faras kheyr qaba Ilaahay noo furo, annagoo Ilaahay ka tuugayna inay dowladda yartaa aan haysano mid ka wanaagsan aan helno, annagoo Ilaahay ka tuugayna dadka hortaagan ee caqabadda ku ah inay Soomaali dowlad hesho in Ilaahay naga qabto, in Ilaahay naga qabto, in Ilaahay naga qabto kuwa qulubtoodu ay ku jirto qayb iyo xakun, kuwa ay qulubtoodu ku jirto dalkan gado, kuwa qulubtoodu ay ku jirto adigu waxa waaye berri waa ka tegaysaaye, maanta waxaad xaabsan karta xaabso. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxa waaye qof walba wixii uu qabto qiyaamo la tegaa. Ogow inuu qabri yar ku sugaayo, kaligaa lagaaga soo tegaayo, oon reer hebel aysan qabrigaas kula gelaynin, reer hebel inuusan qabrigaas aysan kula gelaynin, oo xaqdarra hadday kugu raaceenna ay kugu dembi yihiin. Aniga Farmaajo ma jecli mana necbi. Aniga waxaan jeclahay dowlad Soomaaliyeed oo xor iyo xalaal ah oo ummadda u shaqaysa. Aniga Farmaajo waxba ka sheegi maayo, laakiin waxaan sheegayaa asaga iyo dowladdiisu inay ku fashilmeen inay doorasho qabtaan oon cidna loo qarinaynin. Maxaa xala marka? Waktigii waa la dhaafay. Maxaa xal ah Soomaaliyay? Seen isku badbaadin karnaa? Seen isu daba qaban karnaa? Seen ummadeenna hogga loo watee la raba in lagu rido seen uga bixi karnaa? Waxaan uga bixi karnaa inuu caqligu shaqeeyo. Waxaan uga bixi karnaa inaan xooggeenna ku darno. Waxaan uga bixi karnaa inaan ninka qalloocane aan u jeednay kursi le u ordaya aan meeshiisa ku celinno. Waa naqaanaa shalay toole lacaga fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahneed oo wax loogu qaban karay ayaa dad mas-uuliyiina ay jaabka ku shubteen oon caddaymahoodii haynaa, laakiin ma rabno waktiga xaadirka. Ilaahayna wuu kula xisaabtamayaa. War ogow, hanti aad adiga hal qof ka dhacday meelay leedahay, hanti aad ummadda ka dhacday meel male, waa ka dembi badan tahay. Hays oran cidi kuma arkaysa afka buuxso. Barnaamij uu ahaa dowladdiina ahayd kacanka samadiidoo dawan baa kuu dhigan lagugu dili doone. Waxay ahayd wacyigelin. War samaha waan rabnaa, war nabad maxaad ku diidee? War inaa cadaalad hesho maxaa ku diidee? War hoggaanku inuu toosnaado maxaan ku diidaynaa? Walaalayaalow, ma ii sheegi kartid? Waa maya. Qof allaaliya qofkii raba inuu ra'yigiisa ku darsado, waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow waan leeyahay, soo dhowow waan leeyahay. Cid allaaliya ciddii waxa waaye waa invite garaynaya kulligood, dhammaan inta iigu jirto dhan waa inviting waaye. Waxa waaye walaalahay soo wada gala borogaraamkani. Waxa waaye waxaan ku wadnaa in ummaddaas Soomaaliyeed ay wada gaarto, inay wada gaarto oo lasii fidiyo, lasii ballaariyo. Keliya aan together ka shaqayno, we are strong. Yah, markaan wada jirno waa ka xoog badannahay markaan keli keli iyo qabiil u qaybsannahay. Yaan lagaa dhaadhicinin reer hebel aasaan ah iyo reer hebelaa kida ah iyo reer hebelaa kida ah. Waxba kuu samayn mayso. Waxaa lagu dheelaayo waa hanti naga dhexaysa. Dowladnimadu waa raasumaalka aan leenahay waay. Dhulku waa raasumaalka aan leenahay waay. Inaan nidaam iyo kala dambayn iyo hoggaan toosan u samaysano annagaa ku xakuman, ma aha midaan cid kale u daba fadhiisanayna ma aha. Aamino Axmed, waxa waaye walaalkay Farxaan, kaamirada furo.
Waxa waaye kaamirada furo, cid walba oo kaamirada furataa waa soo gelinaynaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Waxaan u malaynayaa walaashay Farxiyo waa soo gashay. Farxiyo Yuusuf, waa ku salaamay walaashay, soo dhawow. Waxa waaye barnaamijkana sii share gareeya. Aniga iyo waxaa dagaal isku hayno niman la yidhaahdo cayayaanka baraha bulshada. Ciddii taqaanaa taqaano, dad u shaqeeya wax xaqdarro ah oo lagu socdo, raba in xaqdarradaas la taageero, wax ummadda aan u cuntamayn dad raba in la taageero ayaa lacag lagu siiyaa inay qofka qadka ka bixiyaan, inay u diidaan inuu ra'yigiisa wanaagsan ee soomaalinimada ah uu ka hadlo. Soo dhowow walaashay Farxiyo. Ah, horta aan ku fiirinayaa. Soo dhowow Farxiyo, codkaaga ka dhiibo. Annaga waxa waaye waxaa naga badan dowlad. Farxiyo waa soo qaban waayey, waxaan soo qabanayaa haddana walaalkay Cabdi. Markaad rabtid in lagu soo qabto, saas u dhigo bahalka, ballan u dhigo. Haddaa istaajiso ma ku soo qaban karaa, haddaad ballan u dhigato waa ku soo qaban karaa insha Allahu tacaala. Saas ballankaas u dhigo walaashay. Waxa waaye haddaan mar kale ku fiirinaya insha Allahu tacaala. Soo dhawaada kulligiin. Annaga waxa aan ka hadlayno ma aha cid gaara uma shaqayno, cidna uma shaqeeyo, dalkayga iyo dadkaygaan u shaqeeya. Aniga cid ii dirsatay ma lahan, anigaa anaa isdiray, anigaa waxa waaye waqtigayga geliyey, anigaa ku bixinaya sidii aan ku gaari lahaa mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed wakti badan iyo xoog badan iyo hanti badan insha Allahu tacaala. Waana gaaraynaa. Annaga noo tali maayo nin raba inuu keligiis keligiis wuxuu yidhaahda ay socoto, keligiis uu noogu fadhiyo kursiga, keligiis uu dadka boobi karo, keligiis uu ku tuman karo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed. Ma rabno. Waxaan rabnaa nin dhexdhexaad ah oo ummadda u adeegaya, cadaaladna ugu shaqaynaya, isku dayaya inuu meesha ka saaro dhibaatada taagan. Dhibaatada taaganay maxay tahay? Dhibaatada taagan waxa waaye magaalada Muqdisho kulligeed waxaa ku go'an dhagax. Haddaa Balcad gaarto, jidka ma mari kartid, shabaabaa haysta. Haddaa dhinacan kale gaarto, Afgooye, jidka ma mari kartid, inaad diyaarad bay dhaba ku aada maahane kuma tegi kartid lugta, waa la haysta. Aawa dowladdu maxay ka shaqaysa marka? Ciidanaa mar walba soo baxaya, aawa ciidankii soo baxaya? Marka cayayaanku maanta faray ugu haayaan Farxiyo, haddaan runta kuu sheego, waxay iga saareen qadka, laakiin alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Aniga ayaga waa kataati ka badanahay, waa buufina, waa buufina inta qaato sunta cayayaanka waa buufina. Anigu malihi, anigu kaligii aan wax helo, aan wax wada helna leh, aan dowlad wada helno. War siyaasiyiinta aad arkaysiin qaar badan oo siyaasad waxba ka aqoon oo kusoo kordhacayaa ku jira, oo keliya u maleeyo hadday kursigaas tagaan in wax lagu boobo, in wax lagu dhaco, in ummadda wixii la rabo laga samaysto u maleeya. Marka dadka saas ah waa dad siyaasadda kusoo dhexdhaca waaye. War markaad kursiga fuusho, waa inaad ku tala gashaa inaad u qidmayso dadka aad kursiga ugu fadhiso. Waa inaad ku tala gashaa inaad xaq ugu qidmayso. Waa ku salaamay Cabdi Xasan walaalkay, soo dhawow. Waxa waaye inaad xaq ugu shaqayso. War wallaahi bilaahi tallaahi, yaa adduunyadu waa maalmo yaroo tirsan waayo. Dadkeennu wacdiga ma jecla, waxaa dhibaatada ay ka haysataa taas ah. Muxaadarada ma jecla, inay diinka siduu yahay u fasirtaan ma jecla. Waayo waxaa ka soo hartay ani maxaan cunaa, anig seen sar dheer ku dhistaa, aniga seen adduunku. War waa lagaa duugaa sarta dheer, adiga ma lihid, ma lihid adiga. Waxa aad boobtana godkay kula gelayaan, oo waxa waaye maalinka lagu soo duugo waa lagugula xisaabtamaa. Hanti hal qofa haddaa boobto, waxa waaye waxaa laga yaabaa inaad iska gudi karto ama aad cafi qofkii dhihi karto, laakiin hanti shacab cid ku cafinaysaa male, mana gudi kartid. Taasna cadaab ku gashay. Waxaan uga digayaa siyaasiyiinta iimaan kala, siyaasiyiinta aan waxba u aabayeelayn, siyaasiyiinta oo kursiga u cad yahay keliya. Waxa qorshe ay noo haayaan hana hor keenaan oo Ilaahay ku og yahay oo ay ka dhabay karaan. Lama rabo kursigan fuul kabacdina janajanada kusoo fuushay tuur oo yaalla gadaashaada Ma taqaanid cidda, ciddii keentana meesha ma taqaanid, dadkii aad xukumaysana ma taqaanid. Waktiga hadduu dowladdu ka dhammaado, waxa waaye si aan loo jajabinin inta yaroo aan dhisannay, si aan loo burburinin aas-aaska noo suran, si aan waxba loo yeelin ayay dowladdu meesha ku joogtaa waktiga xaadirka ah, ilama aan ka helno tii aan ku bedeli lahayn. Sida ugu dhaqsiyaha badan in shir laysugu yimaado. Waxa waaye garowaa lagu qabanaa iyo xaggaa lagu qabanaa iyo macno ma samaynayso. Ilaahow ma Afgoy lagu qabto. Sida ugu dhaqsiyaha badan in waxa waaye saamileyda siyaasadda oo tuugo u badan oon ognahay oo kuwii waddankan qarribe ay ka mid yihiin, oo qaarkood aqalka sare fadhiyaan, oo qaarkood waxa waaye weli ay ku lug leeyihiin dhibaato iyo lugooyo dalka ay la daba taagan yihiin. Ilaahu naga qabo. Jimco waaye, ducadiina aqbal waaye, ilaahu naga qabo. Annagu waxaanu ordayna. Walaalkay soo dhowow, Cabdi Guuleed, nin culus, yaa nin culus, soo dhowow walaalkay. Walaashay Farxiyo, waxa waaye haddaad toosi baalka waa kusoo qabanaa mar kaleetoona waa isku dayaa. Haa, waxaan u maynayaa ballar haddaa u dhigto saas, haa, ballarka haddaa u dhigto. Asalaamu calaykum walaashay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maasha Allah, bo waa dhowahay. Haa, nacam, waynu u baahan nahay dowlad xaq ku shaqaynaysa, danta dadkiiyo dalkana u shaqaysa, balse laakiin kii la keenaba kii kale ma dhaamee. Maxaa xal ah? Maxaa la samaynayaa?
Horta waxa waaye lama wada dhihi karo.
Midda kale ma
Dadkii horta aan soo tijaabinin waa naqaanaa, laakiin dadka aan weli la tijaabin ka warran bal ayagana.
Maxaa dhahday?
Dadkii aan soo tijaabinay oo xukuumadihii hore soo qabtay ama la soo shaqeeyey waa dadaan naqaano, waxqabadkooda ognahay.
Maya, ma rabna kuwaas, ma rabna kuwaas, laakiin aniga rayi ahaantayda waxaa ila fiicnaan lahayd aniga in dhallinyarada bal markaan lagu fiiriyo.
Waa sax, dhallinyarada waa dalka ayagaa iska leh, waa dadkii dalkooda difaaca lahaa. Waxa waaye waa u jeedaa shalayba Kenya weerar lagu soo qaado, waxay leedahay baddii dib ha laygugu dhigo. Waxay ogaatay, waxay la sugaysaa daday ayada dabada ka riixayso oo xukunka inta qabta baddaba u sii daaya. Annagana nama qabato, annaga nama qabato. Markay taagan tahay annaga iyo Kenya, Soomaali inaan dhinac ka wada marno waay. Markii ay taagan tahay annaga dhexdeennana, war wax walba waxaa lagu dhammayn karaa wadahadal, dib u heshiisiin, iska dhaadhicin, qof walba inuu qofka kale uu u tanaasulo si ay ku badbaaddo danta gaarka. Waa ognahay adduunyaday dadkeennu ku baaba'san yihiin. Cabdullahi waa kusoo qabanaa walaalkeen, gabadhaana kaa horeys geliya. Marka waxa waaye adduunyaday dadkeenu ku baaba'san yihiin, dalkii ku baaba'san yihiin, maalin walbaa la qarxinaa, maalin walbaa la dilaa. Haddana dowladdu waxay noo sheegaysay inay dhistay ciidamo la yidhahdo Gorgor, kuwo la yidhaahdo muxuu ahaa, kuwo la yidhahdo Haramcad, kuwo la yidhaahdo ya haddana Ammaankeeni ma soo
Maya. Maya, waxaas waa dal burburis. Nin walba ninka uu samaysanaya asaguu difaacayaahe, dal iyo dad midna ma difaacaya. Aniga waxaa ila qumano, macnaha riyi ahaantayda aniga ila qurux badan dhalinyarada waddanka wax ku baratay bal in markaan jaaniska la siiyo, weliba aan qurba joog ahayn. Yaa qurba joog maba rabnaba dhalinyarada qurba joogtaa, dhalinyarada waddanka ku kortay oo ku dhalatay oo wax ku baratay bal in markaan lagu tijaabiyo. Saasaa ila quman walaalkay, waqtina kaama dilaayo. Nabadee.
Waayo waase ajri xasanad Allah kaa siiyo. Jimco waaye, khayr khayr badanaan kuu rajaynayaa. Walaalayaal kalaa meesha jooga, aygaaga saliimkaa Ilaahay ha kuu dhaafo.
Sidoo kale.
Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed oo jecel dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda in Ilaahayna noo badbaadiyo.
Maasha
Aamiinta annagana leenahay.
Aamiin walaalo, aamiin.
Maasha Allah.
Walaalo.
Maasha Allah, waayahay.
Haye bro.
Taasina waxay ahayd walaashay Farxiyo oo ah gabar Soomaaliyeed jecel dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda in Ilaahay u badbaadiyo. Marka waxa waaye walaalkay waa kanaa, walaalkay Cabdi, adigana waa soo dhowow.
Haddii bahalku uu ku sallaxan yahay, waa waxa waaye waa soo gashay. Haddii uu ballar yahay waaye ballac u dhigo. Waa kala. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Oo
Warseeta ma fiican tahay?
Soo dhawow.
Nafta ka war.
Maasha Allah.
Waan ku salaamo. Waana laynka ku jiro, waxaan leeyahay laynka waa layn dheer baa ku jirta isdahay, waa soo qabatay, maasha Allah.
Mayo.
Niyo waa maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Sax.
Iyo familkaagiina, familkaaga waa kuuga oday fiican tahay, waa kuugahay Bristol deganta, waa kuugahay. Waxaana waan ogahay isu bilo geedka dhagahan gashada ma maqlaya horta.
Codka furo, codka furo.
Waa ku maqlaya, ma maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Yes, marka walaalo, waxaan waa dee horta maasha wadanka Ilaahay, horta wadanka hanoo hagaajiyo. Wadanka Ilaahay waa muddo dheer, aniga dee adigu waa iska iga yar tahay dee, 40 sanaa ka maqnaa wadanka, Siyaad Barre jooga wadanka soo bax.
Sax waaye.
Marka wadankeena waa u baahannahay, dadkeena waa u baahannahay, dhulkeena waa u baahannahay, ciideena waa u baahannahay. Marka waxaan u baahannahay inaan dhulkeena ku laabano.
Sax.
Laakiin waqtiga xaadirka Ilaahay hanaga saaro dhibaatada hadda ay isku haystaan iyo waxaana micno lahayn. Wallahi billahi tallahi, ilaah walaalkaygu.
Sax.
Waxaan micno lahayn.
Maxaa looga bixi karaa halleedahay?
Waxa looga bixi karaa waxay tahay tanaasul baa looga bixi karaa iyo nabad iyo qof kastaba. Habeen dhawata waxaan ku dhahay nin baa la hadlay oo kuugu yidhi maxaa la samayn karaa? Waa Daarood iyo Hawiye, Daarood wuu tashado, Isaaq wuu tashado, Dir way tashato, Hawiyena waa inuu tashtaa ku yidhi asigana. Runtii adiga hadda meesha kasoo jeedo waa aqaanaa. Waxaa looga bixi karaa runtii ha waqtiga xaadirka micnaha waa looga bixi karaa, waa easy, laakiin dadkii baa corrupt ba weye, corrupt. Cid kastaba cid kala aa ku daba balaaye ummad ya.
Oo gabar jecel dalkeeda iyo dadkeeda, waa gabar walaashay oo ayadana meesha waxa waaye soo gashay. Farxiyo, waa ku salaamay. Annagu waxa waaye keliya waxaan kaa rabnaa inaad laba eray ka dhahdo ama aad macnaha meesha ay ka dhowdahay aad iiga dhiibto. Waxaan aruurinaynaa fikirka ummadda.
Ani personally
Bixi karnaa.
Aniga personally waxaan qabaa waqtiga xaadirka, aniga hadda Soomaali weyn baba ka hadlaya runtii.
Sax.
Waxaan ka hadlayaa reer kastaba meesha degan yahay, Somaliland ha noqoto, Puntland ha noqoto, Jubbalandan hadda oo Kenyatta dabada ka wadato iyo laisku haystaa ha noqoto. Laakiin reerkan aniga adiga kasoo jeedo waa i og tahay, aniga meesha kasoo jeedo adna waa ku ogahay.
Sax waaye.
Reerkan hadda aan anaga kasoo jeedo ilaa Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyo dadka joogo ha isku tanaasulaano, gacmaha ha isqabsadaano, ha isdhunkadaano, dhulkoodana ha dhistaano. Soomaali markay isku timaado oo Soomaali oo dhan isku timaado, annagana miiska dhac kasoo fariisanayna. Laakiin waqtiga xaadirka Xasan Sheikh ninka la yidhaah iyo walaalkii kale iyo madaxweyneyaashii hore iyo kulligood inay korka iska saar, iyadoo Jowhar aana wado lahayn, Balcadna ayna wado lahayn, Marfaad Warshiiqna ayna wado lahayn, Buuli Burtana ay baaba'san tahay, Hiiraana laysku digayo.
Waa sax. Adigoo mahadsan, adigoo mahadsan, taas haddaayaan ka hadlay, laakiin waddo waxaan ka hadli karnaa markaan dowladnimadii hayno, dowladnimadii
Walaalo, dowladnimada Soomaaliya gacmo badan baa ku jira. Waxaa ku jira 20 gacmood ayaa ku jira. Ma sahlana, waayo balaayo dhan baa gacanta kula jirto. Haddaa adiga aad tiraaho wanaaji, wallahi hada wanaaji karayni doono, ma wanaaji
Ilaaha wanaaji kare, ducada ku kaalmay.
Wanaaji karay. Laakiin waxaan samayn karnaa reer Beledweyne, adna reer Jowhar baa tahay, Warshiiq baa tegata, waa kuuga ma fahamtay inaan intaas isku keenno oo isdhunkoonno oo waddada furto, waddada dhisno, isbitaallada dhisno, intaas daa samaysno, Warshiiqna aan dekedihii iyo waxa aan samaysano, dad waxaas kabacdi ummadda kale waa la diil garay karaynaa. Laakiin already Balcad baa la tegi karay ilaa 25 miles. You can go there. You mean? Jowhar aan la tegi karin. Marka waxaan leeyahay aniga aan xanaaqay, raalli ahaa, wax yar iga waxa weeye nationalistka aawadiin Georgia. Waxa weeye war tuuladaa ka soo jeedo, reerka ka soo jeedo, wallahi waa baaba'santa wallahi. Marka waxa weeye Aan xoogga saarno horta annaga bal inaan neefsano, kow inaan neefsano oo neefta nagu soo noqoto. Ya hadda Beledweyne kasoo jeeda, Beledweyne dadkana way waalan, dad waalan baa jooga, ma fahamtay?
Waa ognahay.
Ma garatay? Marka walaal neefsane.
Waxaan ku Reer Beledweyne ayagaa isu tanaasuli waaye.
Yes, of course, laakiin lama dhihi karo dee qofka bini aadamka waa xorriyad buu leeyahay qofka. Aniga dool mo kuma oran karo walaalow. Adiga waa inaan kaa hela walaal, maxaa rabta aan ku idhaahdo. I wanna talk to you, I wanna talk to you, I wanna ku dhunkoodo aan ku idhaahdo, walaal, maxaa iga doonaysaa, maxaa rabta, maxaan ku qabtaa?
Reer Beledweyne anba waa la danqanayaa, aniga waa la danqanayaa qof kastoo Soomaali.
Walaal, inaan ku dhagaysto weye, laakiin madaxweynea ku ahay waxbana kuma samaynayo. Cali Guudo madaxweyne ku ahay, habeenaa la doortay, albaabkana nalka waa la deshay. What is no work like that? Wa aniga dadka xorde waa maxaa ku hela adiga?
Sax waay.
Marka walaalo, waxaa weeye walaalnimadu waa wax weyn, ehelnimadu waa wax weyn, jiiraannimadu waa wax weyn, qaraabanimadu waa wax weyn, laakiin xushmadda iyo dignityga ka weyn. Dignityga qofka personka waa inaa xushmaysaa wey.
Waa sax waay.
Haddaanan ku xushmayn, madaxweyne ahaw ama Donald Trump ahaw ama la cadaab, I don't care for you. Wallahi billahi tabi kuma sheegin, wallahi I don't care for you, wallahi oo billahi oo tallahi maanta kula hadlaya.
Dad kale ayaga kaa soo hormariyeen, adigana ra'yigaaga waa dhiibatay, ducadana raaci.
Ah, laakiin waxaan ku sheegayaa Soomaaliya dignitygeeda qof kasta waa, laakiin Hawiyow, aabihii la cadaab, dhulkiina dhista, waxba ha sheegina.
Insha Allah, insha Allah.
Dhulkan wuu naga dhexeeyaa, war dhista. Adiga waxaa tahay Soomaali jecel baa ku waalay, iska jooji Soomaali jecelka faraha badan.
Soomaali
Walaal, waa mahadsan tahay, raalli ahaw, raalli ahaw inaa codka dheereeyey, waa mahadsan tahay.
Waayo.
Walaalkii.
Waayo. Kaasina wuxuu ahaa walaalkii Cabdi Guuleed oo fekerkiisa hadlay. Walaashii Farxiya ku jirto, haddii Allah awoodda leh ogolaado waa soo qabanayaa. Farxiya Daahir, gabar jecel dalkeeda iyo dadkeeda, wax badanna og waaye, haddii aan bahelno waaye. Asalaamu calaykum walaashay.
وعليكم السلام. See tahay?
Waa ku salaamay 100%.
Waa kaa qaaday.
Alxamdulilah.
Kaa qaaday. Bristol oo lagu fiican yahay.
Maasha Allah, Ilaahay mahadiis.
Maasha Allah.
Keliya
Maanta barnaamijkaaga muxuu ku saabnaa?
Wuxuu ku saabsan yahay dalkan dowladda waktigaa ka dhammaaday, doorashana ma hayno, nin walbaa dhinacu inta ka xaytuu dhinaciisa daabka ka wataa. Maxaa xal ah oon samayn karnaa dowladdan hadda noo joogta ilaa laga helo tii bedeli lahayd? Waxa waaye inta doorasho la qabto ayadaa noo shaqaynayso, waana adeecsanaanaynaa.
Maasha Allah, inaabti mar labaadna waa ku salaamay, waana kaaga mahad celinayaa barnaamijka aad wado. Horta waddankeena waxaa dilay annagana waa ognahay. Maanta waxaan ku suganahay waddanka gudihiisaan ku suganahood og tahay.
Maasha Allah.
Haddii been la mooryeynaayo oo wax la mooryeynaayo waa another case kale. Haddii nabadda waddanka laga hadlayana, xaqiiqada waxaan kuu sheegayaa, anigu Ilaahay unbaan ka baqayaa. Waxaan jirinina inaan been aniga aan meel inta lasoo fadhiisto aan sheega naftaydaa diidaysa. Waddanku maanta waa nabad. Okay, waxaana loo baahan yahay walaalow, shalay markaad adiga madaxa soo ahayd, wixii aad soo maamuli karto waad soo maamushay. Wixii kaa hallaabana bilow aadan baatoo malaa'ig ma ihid, waa maqaldami, waa Ilaahay. Wixii kaa qaldamana inaad gadaal ka saxdid unbaad leedahay. Dadkii horeo madaxda noo ahaa qabiil kuma aysan joogin, qaran bay ku joogeen. Aniga midkayga dulliga ah haddaan farta ku fiiqo, intaan kaaga soo qaban lahaa kayga inaan tilmaamaa qurux badan. Kayga markaan sheego oo aan ilaa kaygu waa qaldan yahan, kaaga u tallaabi karaa. Xaqdarre inaan isugu hiilinana waa laga qurux badan yahay.
Waxaana baaba'san
Wadanku wuxuu haa, wadankuna wuxuu u baahan yahay in qof walba oo bilow aadana mas'uul baa ka saaran inuu ciidda iyo calanka u dagaalamo. Meesha maanta aan kaala hadlaya waa magaalada Muqdisho. Meel kastoo aan tago oo nabadeeda aan tagana,
Sax waay.
Waxaan kuu kaleer garaynayaa inaan belada la sheegaya ama la buunbuuninayo meesha aysan ka jirin. Tan dowladda abaa kuu soo harta marka. Walaalow, haddii Laba qof, adiga iyo nin kale, meel inta aad isugu timaadaan caawa, adiga madaxweyne haddaa noqotid, inaabti qolaa kaasoo horjeesanayso. Weliba qola ma ahana, midka adiga kula dhashaa kaasoo horjeesanaya oo ku diidaya.
Waa la ogyahay. Waa la ogyahay.
Walaalow, qaranka intaa la eg ama dowladda intaa la eg maamul goboleed baa nagu cayaaraya. Qofka bilow aadanka xukunkan dhaxal asaga uma helinin. Waa in la bedelo, waa muhiim, laakiin haddii la waayo wixii lagu bedelay, ma wadanka ma dowlad la'aan iyo fawdaan dhignaa? Wixii aan maanta isku soo
Dowladdaana noo sii jirayso ilamaa ama wax ka bedelo la helo ama ayada dib loo doorto.
Saaka waxaan ku faraxsanahay inaabtay in diyaarado annagu aan leenahay la keenay. Waa farxad Ilaahay uuna siiyey, alxamdulilah.
Waa guul waay.
Maasha Allah, guul noo soo yeeta, lacagteenina waa ku soo xigtaa. Waxaan tegay inaabtay magaalada Beled Xaawo, waxaa laga qaadanayaa Kenya money baa laga isticmaalayaa. Waxaan tegey magaalada Doolow, aan tegey, waxaa laga isticmaalayaa bir. Magaalada Gaalkacyo waxaa laga isticmaalayaa bir oo maanta maxay ahayd ilaa Galmudug sooniheedu oo dhan, Puntland sidoo kale birtaabaa laga isticmaalayaa. Waxaad u jeedaa inaabtay dhaqaalaha lacagtayadii iyo dadnimadayadii meesha ay ka baxday. Maanta waddan diyaarad, maanta diyaaradihii yimid ee aan ku faraxsannahay ee adiga maanta farxadda ay kugu tahay, waddanka dowladnimadeedaa keenta. Shala waddanka ku shubuu ahaa, iska billiqaysuu ahaa. Ilaah baan ku dhaartay inaana been aana kuu sheegin, caawa magaalada Muqdisho haddaad timaadid, inaysan New York iyo Ingiriiska aad joogtid, waxaa laga yaabaa tan caawa anigu aan ku hooyanaa inay ka qurux badan tahay. Dadku shalay haddii la marin habaabin jiray, maanta caqligii waa laga koray. Wiil walaalkay oo halkan ka hadlayay baan.
Taas waa ta hadaaya sheegayay. Dadkaygu aad waxaan waxa waaye ku farxa waaye in nabaddu ay dadku ayaga jeclaadaan, dowladnimadu ayaga jeclaadaan. Dowladnimadu waa wax la wada leeyahay, cid gaara ma leh. Ummadda micnaha wixii lagu heshiiyo iyo waxa waaye dastuurkii lagu heshiiyo in la meel mariyo, inuu sharcigu sarreeyo waa waxa keliya ku badbaadi. Aniga waxa waaye in adeerkay hadduu tuug yahay, waxuu ii yahay male. Aniga wuxuu ka shaqaynayaa burbur iyo baabicigu ka shaqaynaya, kuma taageerayo. Waxaan taageeraa cidduu rabo Soomaaliha ka ahaado, qofkii hoggaan toosan ummaddan u shaqaynaya, daacad ugu shaqaynaya.
Midaa kuu soo hartay, inaabti. Wiilkii hadda aniga iga horreeyey wuxuu ka sheekeynayay afka Balcad ilaa afka ee Gaalkacyo uu yiri, ilaa afka Xamar uu sheegay. 30 sano ka bacdi saakama waxaan u noqonaa kanaa quracle iyo kanaa qansaxle? Beledweyne dhibaata markay gaarta annagoo dhanayna wada taabataa. Dadkii waxaan ka mid ahayn qaaraanka uga gurbinayay Bristol oo aan wada deganin, dadkii uga gurbinay waana dad ehelkeenoo walaalaheen ah, dhibkoodu waa dhibkayaga. Saaka marka asaga wuxuu leeyahay la isku tanaasula. Haddii uu asaga tanaasul muujinayo, Cali Guudlaawe maanta waa loo dhiibay, Cali Guudlaawe maa raaco? Miyuusan nin asaga degaanka uu sheegayo uusan ka mid ahayn oo asaga uusan la dhahin? Haddaan si kale u dhigo, miyuusan nin Hawiye ah uusan la ahayn? Muxuu ku diidayaa Cali Guudlaawe? Ninka kale ee waxyiga ugu imanaya xaguu joogaa? Walaalkiis buu diidan yahay. Anna wuxuu iga dhaadhicinaya inaan diiduu iga dhaadhicinaya oo uu doono nin in adeerkiisa uu doono. Warku meeshuu iska qaban la ayaan kuu tilmaamay.
Dadka hadda ninkaas fekerkiisuu dhiibto horta, walaasay, adoo raalli ah, qofka fekerkiisa yaa
Maya, maya.
Ha tooslaado, waxa weeye wuu dhiiba karaa kabacdi.
Maya, mid maya abo, inaabti mid waad dhiiban kartaa. Aniga adigaan ku taageerayaa iyo adiga kuma rabee mid kalaan rabaa, horta hala kala saaro. Cali Guudlaawe waa nin Hawiye ah, mii fahamtay? Okay, waxaad diidan tahay, waxaa rabtaana Hawiye inaad soo kici sidaad rabtaa oo miiska aad la soo fariisatay. Okay, tanaasul hadduu jiro, asba waa nin Hawiyahay, maa loo tanaasulo?
Waa runta, waa runta.
Okay, marka ka tag. Annaga dhan inaan xawilanahay oon dhinac ka raranahay waxaa kaloo ku tusaya inaafti. Markaan taas wiilka walaalkay meeshaan ka salaamaya ama adeerkay ah meeshaan ka salaamaya, umana lihi hadalkiisa asaga ka dabagee, laakiin oraahdu meesha ay la martay iyo meesha ay taagnaan lahayd hadduu tanaasul uu samaynayo asaga inuu iska bilaabo un baan u muujinaya. Okay, marka Cali Guudlaawe oo saaka la diidan yahay, Farmaajona saaka waa la diidan yahay. Marka bal farqiga noo dhexeeya fiiri. Kaasna ma ogoli oo qurac ka dhashay, kana ma ogoli oo qansax ka dhashay. Miyaan annaga sanad walba aan ku wada jiri karnaa marka? Mase waxaan ku jiri karnaa Inaan annagu inta danaha yaga ka tashano 30 sano kabacdi oo ilmaha yagii jeelashaad aragtay ay ku jiraan oo banaankaad aragtay ay taagan yihiin oo rafaadkaad aragtay ay taagan yihiin. Anigu jareer hadduu waddanka igu maamulayo, jareer Soomaali hadduu waddanka igu maamulayo, nin Madhibaana hadduu igu maamulayo, nin reer Xamari hadduu igu maamulayo, ma inaan gurbaanka inta la qaado oo adeecaan leeyahay, mase waxaan leeyahay inaan saaka qurac iyo qansax haddana iscabsiino oo aan irana afka Gaalkacyo iyo afka Xamar? No, 30 sano wixii la qaban waayo saaka lama qabanayo. Caqliguna midaas inuu ka koraa fiican. Ilmaheenna qarannimaan annaga rabnaa. Nimanka Jasiire farfadhiyaahu waxay soo wada ahaayeen madaxay soo wada ahaayeen kulligood, midka ugu yaraa ra'iisul wasaare soo ahaa. Inaabti shalay maxay waddooyinka ayagu u furi waayeen? Shalay maxay dalka ayagu u dhisi waayeen? Nin diyaarad keena ma aragtay? Nin ciidan suubiya ma aragtay?
Maya.
Garu ilaaheeday leedahay, garu ilaaheeday taqaanaa. Annaga dib uma noqonayno. Qurac iyo qasaxna waa laga tegay. Saaka diyaaradda halkaa fadhida ee Somali Airlines lagu dhejiyey, calankii Soomaaliyeed lagu dhejiyey ee aad u jeedid, waa guul adiga kuu soo hoyata, waa guul aniga ii soo hoyata, waa guul inta Soomaali ee damiir kale u soo hoyatay. Haa, warka aniga wixii waxqabad ah dadka dalka horumarkiisa aniga i daaweynaye. Qurac iyo qansax kaan anigu ka dhashay baa qurac iyo qansax aan ku nacay oo aan ku yureeyaa. Marka qurac iyo qansax waxba iima qabanaye, wada jirkaa wax noo qabanaya. Wixii aan u jeedna in ay cad yihiinna aan xaqa ku kaalmayno oon raacno, aan deecno. Haddaad maanta madax ii tahay, Ilaahay baa yidhi adeec qofkaasi madax buu ku yahay. Miyaysan ahayn madiintaa been laga sheegay? Marka inaabti dalku waa nabad, wax qaraxa qarax meel walbana waa ka dhacaa. Wadamada nabadda ah oo la joogaa isdila. Waddankaad adiga joogtada bastoorada laysku wada qaataayoo la isdilaa, tooreeye laysla dhacaa. Ma fahamtay? Masiibaduna caalamka waaweynay xataa ka dhacdaa. Waddanka yaga wuxuu ka fiican yahay wadamo badan oo Afrika ah oo dowlada haystu maanta ka nadaam fiican yahay, kana akhlaaq fiican yahay, kana ciidan fiican yahay, kana dadnimo fiican yahay. Waxba yaan ummadda dib loo noqonine, hore aan u soconno. Wixii shalana dhaafay, qurac iyo qansax waa ka tagna. Maanta qarannimay taagan tahay. Kenyaad ujeedaa baddii intay kasoo jeesatay inay tiri anaa ilaa marka iskale, ilaa markaan leeyahay tiri Kenya.
De way leedahay. Haddaad adiga isyasto, haddaad adiga isyasto oo adiga isku dhegan tahay, waa lagu booba, waa lagu dhacaa.
Wacalaykum assalaam waraxma. Dhammaantiin soo dhowaada barnaamijkana qaada, xaafadihii geeya, sheergareey.
Allah kugu dhowro, Allah kugu dhowro meeshaad joogto.
Aamiin.
Jazaaka Allahu khayr.
Maasha Allah. Wa'iyaaka, wa'iyaaka.
Aan soo qabanaa. Haddii Allah awoodda la ogolaado.
Soo qabo.
Waayahay, Cabdalla Cali Cuud, waxa waaye adigana maanta marti waxa ay igu tahay barnaamijka. Cabdalla Cali, soo dhowow. Taleefonkana ballar ka dhig haddii Allah awoodda leh ogolaado. Cabdalla, adigana waxa waaye qaybtaada ka qaado, waa ku soo qabtay. Saas uga dhig ballar, ballarkaas ka dhig. Maasha Allah, inuu kusoo qaban doonaan jeclahay. Cabdalla Cali Cuud waa nin walaal ah, waa nin jecel dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Ballar ka dhig Cabdalle, saas ka dhig, saas ka dhig baalka. Waxa waaye haddaad ballar ka dhigto wuu soo qabanayaa, waa kugu soo celinaya haddii Allah awoodda leh ogolaado. Waxaa kaloo meesha iigu jira niman badan oo ayagana raba inay codkooda dhiibtaan. Annagu waxaan raadinayna waa maslaxa guud oo taam ah. Waxaan raadinayna waa isu keenista dalka iyo dadka. Soo dhawow Cabdalla Cali Cuud.
Alo wasaan madaxweynaha mustaqbalka, waa ku salaam Cabdiraxmaan Dool.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow walaalkay.
Baraada, jimco wanaagsan. Ra'yigayga horta Alxamdulillah, horta shacabka Muqdisho waxay muujiyeen bisayl siyaasadeed, sababtoo ah maadaama 8-dii February la dhaafay wax qalalaasana ay dhicin.
Jimco wanaagsan.
Horta aad baan uga bogaadinayaa. Muqdisho waa halbowlihii ummadda waaye. Aad baan shacabka Muqdisho aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa nimankan hadda mucaaradka lele musharaxiinta, nin qabiil ku socda baraada male, nin kasta tiisoo wataa, ma fahanti?
Sax waaye.
Waddanka waa dhismay, hore u socdaa. Marka waxa keliya wata waxay tahay doorasho xor oo xalaalna se hadda ku timaada xilligan hadda la joogo horta way adag tahay, ma fahanti? Inkastoo taas aan jeclayn, haddana insha Allah meeshii khayr ummadda ugu jirto iyo wixii khayr ummadda ugu jirto aan u duceyna shacabkaas masaakiinta ah, ma fahmino? Ilaahayna waxaan ka baryaa in nin wadi karo ummaddaas oo yimaado, haddii Farmaajo tahayna uu soo noqdo, haddii mid kalena ay tahay.
Noo soo dejiyo, ma kala naqaano.
Nacam. Dhalaa marka abti waa rafaadna abti. Dadka kalena soo qabo aad, dadka kalena soo qabo. Aad baan ku salaamiyaa. Kenyaatine laba taakay Soomaaliya leedahay ma soo gali karta baraada, soo ma gali karta, waa bentood.
Waa sax.
Fahanti?
Sax.
Adigana ummadda, adigana adeega ummadda u wadid, Ilaahay jasaaka Allah khayr. Taariikhda ku xusaysa baraada, Nin dadkiisa dalkiisa jeclaa tahay, hore u socon kule. Hambalyo, hambalyo madaxweyne, hambalyo.
Thank you very much walaalkii, waa mahadsantahay adigana, khayr Allah ku siiyo. Jimcada ducada nagu soo kaba keliya in Ilaahay jidka toosan nagu duwo, qulubteenna mid Ilaahay.
Aamin, aamin ya rabbi brother, aamin, aamin ya rabbi brother, aamin.
Waxaan u ordaynaaba waxay tahay intaas. Walaalaha soo dhowaada haddii Allah awoodda lihi ogolaado. Cabdalla Cali Cuud waa soo Hodan Faarax Cilmi, haddii adigana aad teleefonka. Qof walba annaga waxaan ka rabnaa duco, qalbi wanaagsan, isu keenis dad. Qofna ma haysano, qofna ma caynayno. Kii horoo dhacay ka dhici doona, kii xukunka soo qabtay ka soo qaban doona, ma qofna ma haysano. Keliya annaga waxaan raadinaynaa jawi degan inaan ku helno, inaan dadkeenna u tashanno, inaan dalkeenna u tashanno. Marka adiga waxa waaye Xaawa Yurub aan soo qabanaa, ukaadi ra'yigaagaa dhiiba kartaa. Annaga qabiil uma shaqayno, qaranna u shaqayna, Soomaali isu keenisiisaan u shaqaynaa. Qabiil gaara qofna kuma haysano, qofna kuma nacayno. Qof walba Ilaaha qabiil ka dhaliyey, qabiilkiisa qof walba Ilaaha ka dhaliyey, kuma haysano. Laakiin dalka aan wada leenahay, dalka maalin walba annaga waxa waaye Kenyaati nooma soo boodboodayo haddii uusan ka haysan gooska walaalkay. Walaalkay ila dhashay hadduu hunguri haayo, iimaanka Allah ku geliyaan leeyahay. Mustaqbalka ilmaha ka feker, ka feker 100-ka sane ee soo socota. Gaaladu waxa waaye waxay nagu dhaafeenaa waxay tahay waxay ka fekereen 100-ka sane ee soo socota inay u raadiyaan dadkooda noloshii iyo waxay ku dhaqmi lahaayeen iyo meeshay mari lahaayeen. Ilaahayna annaga taas waa na siiyey, fakarkeeda Ilaahay waa na siiyey. Waari maysida Soomaalida waxay tiri war ha kaa haro. Macnaheedu muxuu yahay? Waxa waaye haddaad manhaj fiican, caafimaad, waxa waaye jeed furan, aad adeegyadii ummadda loo sameynaya aad u samayso, ood saas ayadoo ah aad nabad oo xuduudadaadu ammaan yihiin aad u dhiibto generationka aad ka tegaysay, waa wax lagu farxo waay, waa wax adduunyada isku dhaafto waay. War inuu sharcigu sarreeyo maxaan ku diidaynaa? Yah, Ilaahaabana yidhi ninka ulul amarkaa adeeca. Yaa waay ulul amar? Waa kaan doorana waaye, sax iyo qaladba wuxuu yahay aan raacno, yaan la caynin. Waa la sixi karaa hadduu qalad galo, waa lala hadli karaa, wax waa lagu badbaadi karaa wanaag iyo walaalow. Laakiin wax laguma badbaadi karo anaa kaa xoog roon iyo adiga waxaa tahay looma ooyaan. Waxaa lagu badbaadi karo, waxaan wax ku badbaadi karnaa inaan xabadka ku qabsanno walaalkeen, inaan dadkeenna xabadka ku qabsanno oo dhahno walaalayaalow soo dhowaada, war aan dadkeen badbaado u rabnaa, dalkaan badbaado u rabnaa. Walaalow tuugaa tahay, shalay toonaad waddankaa ka soo shaqaysay, waxna ma aada qaban, jid ma aada furin, san umaada dhisin, biyo maada u samaynin, haddana maanta xukunkii u taaganta waxaa leedahay aniga maahani qof kaleba noqonayo. Yaa huya kaafka. War waad aragtay. War haddaad iimaan leedahay, qof iimaan leh wallaahusan bilaahi tallaahusan boob ummad uusan u ordaynin. War haddaad ummaddan badbaadi karin, ha hor istaagin. Anaa xildhibaana, anaa kida ah, anaa musarax ah, anaa ka war ka bax, ka bax. Waxaa la rabaa, war wax ma badbaadi kartaa? Wax ma qaban kartaa? Tuugadu waa kaa harayaan, tuugadu waa kaa harayaan, tuugadu meelaa loo helaa. Laakiin haddaa adigu tuug tahay, dadka hogaaminayay waxa waaye waxa kaa dambeeya o dhanna waa tuugo. Marka waxaan dhihi lahaa tawfiiqda Allah na waafajiyo. Walaalkay Najax haddii uu asagana codkiisa dhiibanayo, qof allaaliyo qofkii waxa waaye raba inuu dhiibto, waxaan leeyahay soo dhowow. Marka waxa waaye adiga halkaas maba kaa soo deelino. Yuusuf Cali haddii walaal Soomaaliyeed waaye, soo dhowow, ra'yigaaga xora u tahay, laakiin qof ha caynin, qofna ha ku dambaabin, cid gaara ha u eexanin. Maxaa Soomaalidan u ah? Haddaad nagu darsan karto walaalkay soo dhowow, haddaadan nagu darsan karin oo aad reer iyo dhinac kala wadato, de waxa waaye kama raali noqonayn. Walaalkay wuu ku soo qaban waaye Yuusuf, nin walaaloo aan jeclahayaa tahay. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, aniga waxa waaye cidna wax iguma siiso, cidna uma shaqeeyo, dad gaara ima wataan, Ilaahay subxaana wa tacaala hay wato. Keliya waxaan rabaa aniga iyo adiga iyo walaalaheen iyo kulli Soomaali o dhan inaan nabadgelyo cadaalad ku noolaano bes, inaan cadowgaana miinaynayo maalin walba loo xolayo miinada iska qabano.
Kan maalin walba ilmaheenna marin habaabinaya dhahay adoo kobahaaga wataa jannada gelaysaa iska qabanno. Ka tuugaahee raba inuu dadka uu ku maamilo qayb iyo xakun inaan iska qabanno or aan la shaqayno. Waryaa daacad ah, waryaa dalkan wax u ah, waryaa raba badbaado, waryaa wax badbaadin kara. Maalin walba waana la haystaa, cidaa wax noo sheegayso, cidaa wax noo yeerayso, waa lagu yeerinaa. Markee waxaa tahay qof aan waxba istari karin, waxaa tahay qof dalkiisa iyo dadkiisa aan ka naxaynin. Marka waa lagu addoonsanaa, shilinka lagu siiyo waa lagugu addoonsanaa, dhinacii lagu wadaadna u niikinayno caadi. Marka waxaan dhihi lahaa Najax walaalkay ka leexaan soo qabtee. Najax waa waay hadduu ka baxay, aaway? Waa kanaa Najax. Najax, wejigaaga waxa waaye qofkii raba xataa wejigiisa inuu qarsado wax weyn maaha. Soo dhawa walaalkay, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaalkay.
Soo dhawow.
Gabar waaye.
Soo dhawow.
Walaal, waa ku salaamay Insha Allah adiga iyo asxaabta Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Waa kaa qab. dhammaan.
Nabad iyo nolol fiifaan leenahay.
Sax waay.
Aadaan u bogaadinayaa barnaamijkaagana.
Sax.
Waan kaaga mahadcelinayaa wadaniyadda iyo soomaalinimada kugu jirta.
Ilaaha igu abuuray, adigana saasoo kaleeto.
Barnaamijka wuxuu ku saabsanaa guubaabo, soomaa?
Lahayn. Ilaahay qulubteenna ha noo yeelo inaan dalka iyo dadka badbaadsano oo cadowga na dul taagana shilimaadka raba inuu nagu gato Ilaahay naga badbaadiyo.
Aamiin, ummadda Sax.
Yaa.
Nacam.
Marka
Faqash buu hadda qofkan soo qorayaa. Faqash.
Waxaa soo qora ha u bixin, ra'yigiisuu hadlay asoo qoraya aan u ducayna aniga asoo caytamayo.
Haa, maya. Haa, maya, Allah soo hadeeyo.
Aan u ducaynaa, waayo waa intaan ka caqli badanahay, waa intaan ka cilmi badanahay. Qof aad arkayso komad xun soo qoray ha u bixin, asoo saas u soo qorayaa.
Laa, looma baxaa.
Fakarkaaga fiican waa ku mahadsan tahay, asagaa keligiis jabaya.
Haa, saas waaye. Dadkan oo xanuunsan caloosha ka buko, waxaan leenahay Soomaali Maxamedey, qabyaalad waxba ma tarayso. Dhalinyaro waa iska jiraan qabtii ku dhalatay oo maxay ahayd xanuunkaas iska qabo oo siyaasiyiintooda maxay ahayd u hiilinaayo oo magac iyo bas qabiil ayagoo qusay.
ku
Laakiin waxaan leenahay waxba idima taraayo qabiil, waxba ma taraayo. Qurbaan ka joognaa, qabiil qurbuuna keenay. Dalkeeni karaamada iyo sharafta iyo cizada Ilaahay siiyey, ardi dabiici oo ardi qani ah ee maanta aan ka joognaa qurbo. Ilaahay Soomaali wuxuu siiyey, wuxuu isugu daray nicmooyin badan. Awal marra waxaan nahay dowlad islaama, marka labaad waxaan nahay dhul qaniyaan leenahay. Ilaahay wuxuuna siiyey badda Afrika ugu ballaaran oo qani ah oo kalluun iyo wax walba ay ka buuxaan gudaheeda. Ma Ilaahay wuxuuna siiyey afar weeyaan shidaal meel walba ku jira oo ceegaaga. Nasiibkii aan ku qodan lahayn waxaa naga maqan inaan Allah ku shukrino, Soomaali Maxamedey. Marka waxaan ku heli karnaa nicmadaas inaan cunno, inaan ka gudubno qabiil, qabiil inaan ka gudubno, qabiil inaan ka gudubno. Walaalkeen hadda faqashka soo qoraayeen waxaa leenahay walaalo macaanow, faqash Soomaali maba ahanba, waa xabash.
Maya. Asoo soo qoraya waxaan leenahay waa mahadsantahay, fakarkaaga wanaagsan.
Waa mahadsan yahay, waa loo sheegaya laftigiisa, waa la waaninayaa. Haddaa qabiilkaas lagu tuumaysana ma baniinba, ma baniinba. Ani horta anaa iska hadlaaya, ana qabiilkaas uu sheegaya ma ihi, laakiin Soomaaliyaan nahay. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waan taageersannahay, waxaana ku taageernay waxqabad. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday, waxaan aragnay nala arka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafiduhullah, ha la adeeco. Ilaahay baana faray, adiicu llaha wa adiicu rasuula ulil amri minkum buu dhahay Allah. Rasuulka iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa wa ulil amri minkum, iyo kii idin ulil amrigiina ah, caasi ha ahaado iyo ha ahaado bahalkii, midna lama dhihin. Isaga Ilaahay la xisaabtamayaa maalinta qiyaamo hadduu caadil noqon waayo. Marka waxaan idin leenahay walaalayaalow, dowlad la'aan waan soo aragnay. War ani waxaan kusoo koray qax iyo rafaad. Iskool anoo gaarina dowladaydii la riday. Waxaan kusoo bartay iskooladii macmilkaha ee waana lasoo dayacay. Dhiig iyo rafaad iyo qax iyo gacandhi lugaha naga mudmudo iyo maxaa la dhihi jiray, wax walba waan soo aragnay. Gaajo ku seexan xitaa waan soo aragnay sidii loo qaxay. Marka dhibaatadaas aan soo marnay ma rabno dhalinyarada maxay ahayd naga yaryar iyo caruuraha naga maanta, caruuraha naga. Ani aad wiilkayga 10 jir waay, ma rabo caruurteeda inay dhibka aniga soo arkay. Ani 10 sano waan ka yaraa qaxi, laakiin ma rabo inaan dhibkii aniga aan soo arkay uu kusii jiro waddan shisheeye, waxba ma taraa.
Waayahay walaashay, adiga dad kalaa barnaamijkuna waa gabagaba, Dad kalena waxa waaye
Marka walaalayaalow, Ma waa qiiraysnahay, macaleys, waa soo gabagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed.
Way haysaa qiirada.
Inay dad kuu soo galaan aan kuu soo qabtay. Aniga laftirkayga meelaan u bixi rabay, maadaama aan ku arkay inay dhowr iyo toban ku fiirsanayaan malaha, aniga asxaabteydina waa hurdaan. Marka aniga waxaa la yidhaha Najax Nabad iyo Nolol. Muddo aniga soo halgamayay gabdhihii oo waxaan ahay ilaa dowladdan say u timid soo halgamay, Sheekh Yuusuf iyo gruubkaygii wax ka muuqda.
Cid walba oo nagala shaqaysa in hore loo socdo, in dadka laysu keeno, inay nabad iyo helaan, muxuu ahaa, iyo cadaalad, cid walba oo ka shaqaysa waxaan leeyahay khayr Allah siiyo. Kaan intaas aaminsaneenna Ilaahay qalbigiisa ha geliyo. Allahuma qalbi quluub waay.
Wiilkii Cusmaan wuxuu soo qoray.
Ilaahow quluub yaa.
Halkeen yaraankan is Cismaan u jawaabay, macaleys, waa kaa qaatay. Cismaan, Somalilander haddaad tahay, wax yar ii kaadi. Somalilander haddaad tahay ii kaadi, wax yar ii kaadi. Somalilander haddaad tahay iyo Soomaaliya haddaad tahay, anu Soomaali baa ii tahay. Ta kale, adduunka kama shaqayso wax Somalilander la dhaho. Maanta aniga Sacuudi Carabiyaan joogaa, safaaradda Soomaaliya idinkaa iiga horreysiin, baasaboorka idinkaa wada wataan. Marka Somaliland markii la gooyo safaaraddanada aa noo badbaadisaan, markaasaa maxaa la dhihi jiray aan inii aqoonsanaya Somaliland. Laakiin hadda waxaa inii aqaanaa gobolada waqooyi. Walaal, raalli laho, khayr Allah ku siiyo. Marka aan soo gabagabeeyo, ani waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta dowlad baan haysanaa, inkastoo mandeedkii uu dhacay la isku haysto oo laga riday, maxay ahayd, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fursaddii iyo waqtigii. Annagu waan aaminsannahay, beeshii caalamka aaminsan mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa madaxweyne soo bedela dalka la keeno oo doorasho sidii uu kusoo galay ee kuwii asaga maxaa la dhihi jiray bedelay, uu asaga bedelay ee ku yimaadeen iyo asaga siduu ku yimidba, doorasho maxay ahayd ee dalkan laga qabto ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku bedelmayaa, ama asagaa soo noqon ama kii kaleete markaa sanduuqiisa uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka codbato ayaa soo noqon. Ee waxaan idin lahayn, walaalayaalow, shacabka Soomaaliyeedow, bizaad dhalinyarada Soomaaliyeedow, yaa la idiin adeegsanin inaad mustaqbalkiina ku ciyaartaan, yaa la idiin adeegsanin inaad
Waa sax sax sax. Sax, khayr khayr Allah ku siiyo, fikirkaaga wanaagsan.
Kaaga mahadcelinayaa, guuli gobonimo.
Keliya wanaag iyo wada. Waaya walaashay, jazaak Allah.
Guuli.
Walaalayaalow, walaalayaalow, waxa waaye anigu walaal Soomaaliyeedaan ahay, walaal Soomaaliyeed oo dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa jecel. Anigu xukun raadis ma ahi ee waxaan ahay badbaado doon. Waxaan rabaa war dhowr generationaa naga khasaaree, inta dhiman inaysan naga khasaarin, inta dhiman inaan la gumaysanin, inta dhiman inaan la boobin. Waxaan ka shaqaynaynaa, war Ilaaha badbaado leh, inaan Ilaahay la tawakalno, inaan Ilaahay la tuugno, inuu Ilaahay casa wajalla masiibooyinka socda oo koroonahu uu ka mid yahay oo ay qabyaaladdu ka mid tahay inuu Ilaahayna baalmariyo. Inaan ku taageerno hebel waa nin wax qaban kara, waa nin kartiyeeda leh, waa nin wax meesha la maraya kasii wadi kara, ee aanan ku taageerin hebel waa reer hebel, waa nacaye, reer hebel ii keena. No, taasi dowlad laguma noqdo, taasi qaran laguma noqdo. Qaran waxaad ku noqon kartaan inaad aaminto ka jidka jiifa iyo ka sarta dheer saaran inay siman yihiin una baahan yihiin cadaalad. Ilaahay waxa waaye agtiisa waxa loogu dhawaado waa cadaalad. Cadaaladdu waa waxa ugu muhiimsan, furaha ugu horeeya ee qofka miisaanka loo saarayo waay. Cibaadada kabacdi cadaaladaa lagaa rabaa. Shanta sannadood haddaad dukatay, cadaaladaa lagaa rabaa kabacdi. Adduunyadaas wixii aad fashay, war meeqaad taqaanay oo malaayiin haysatay oo maanta keligood godka la geliyey, ama ha dhacaan ama si kale ha ku keenaane, keligood godka la geliyey, malaayiintii ma raacday? Maya. Hadday boobeen oy dhaceen shalay toole, kuway uga tageenna dab iyo halaagay uga tageen, xalaal ugamaysa tegin. Marka waxaan dhihi lahaa, war dowladnimadu sidaan moodnay maaha. Dowladnimadu waa isu tanaasul, waa isjacayl, waa is Aqoonsanaan inuu qofka walaalkaa yahay inaad u aqoonsan tahay, Soomaaliga ah inuu walaalkaa yahay inaad u aqoonsan tahay. Dowladnimadu waa taas. Dowladnimadu ma aha reer keliya, dowlad ma noqon karo. War waa u jeediin intii yaradee dowladdu uu updateka uu ka dhacay oon mid kale lasoo dooranin. Kenya ja waxay nagu soo bilowday awal baday maraysay dhulkan wax ku leeyahay Soomaaliya, qariidadaydaa la qalday. Marka war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Annagaa mas-uuliyadda saaran tahay, aniga iyo inta nala midka ah, inta ila midka ah ee qaangaarka ah ee wax kala garta ee Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano, annagaa culayskaas na saaran yahay. War generationaa khasaaree, mid labaad yuusan naga khasaarin. War dal xorriyadaha naloo dhiibee yaana gumaysi la gelinin. Dardaarankayga waxa waaye u duceeya Soomaali. Waa Jimco, saacatul ijaaba ku jirta casirka iyo maqribka dhexdiisa. Annaga casir ay noo tahay iyo maqribka dhexdiisa saacatul ijaaba oo aqbalaha ku jirta. U duceeya Soomaali. Anigu xukun doon maahi, haddaadan aqoon hadda i baro. Aniga musharaxaan ahaa, laakiin doorasho dadban haddii la yidhaahdo ma gelayo. Doorasho dadban waxaan u jeedaa inay baalmarsan tahay wixii Ilaahayna faray, waayo 4.5 waa xaaraan, waa xaaraan qadcana waayo. Qofkii 4.5 u maleeya inay xalaal loo maleeyey, laakiin waa xaaraan qadcana waayo. Qofuu Ilaahay 100 ka dhigaa 50-kiisa waa idin daro. Waalahay waa idin jeclahay. Waxaan halkan mahad gaara uga jeedinayaa dhammaan intii igala qayb gashay oon leeyahay Allah idin dhowro. Intii i dhegaysatay Allah idin dhowro. Inta aan na maqlin ee na maqli doontana Allah dhowro. Soomaali hal qalbi, hal dowlad, hal jiho, taasaa daawo u ah. Ha u malaynin reer hebel inay wax ka saari karaan, reer hebel inay wax ku dhici karaan, reer hebel inay wax ku buugi karaan. Waxaan maqlaayay kuwa raba inay Hawiyaha kiciyaan oo dhahayo Hawiye waa la hayste, Hawiye waa saas, Hawiye waa kida. Hawiye dowladu u baahan yahay maahane uma baahna inuu qabiil ku socdo. Hawiye waa dadka martida loo yahay ee cid walba dhahaya soo dhawow, waa Hawiye. Hawiye dowladay rabaan, dowladay rabaan, kala dambeynay rabaan. Waxay og yihiin khasaaradii gaartay 90-kii, burbur iyo baabi'ii, waxa waaye mooryaantii wixii xasuustaan. Laakiin dadaa ku raaxaysanayo gobollo kala joogo waxay leeyihiin Hawiye dagaal muxuu u qaadi waaye, Villa Soomaaliya muxuu u geli waaye? Hawiye geli maayo Villa Soomaaliya. Hawiyena dalkana loo qaribi maayo hal madaxweyne. Maya, doorashuu ku yimid, doorashadii waxa waaye uu qaban waaye. Waa walaalkeen, waa walaal Soomaaliyeed, waa nin shalay hoggaanka soo qabtay, meeluu ka soo qaaday, meeluu gaarsiiyey. Haddii loo baahdo waa la dooran karaa, haddaan loo baahnayn waa la diri karaa, laakiin xabad dhici mayso. Dadka Muqdishona aad iyo aadan waxaan ugu ammaanayaa fikirkooda wanaagsan oo Ilaahay garansiiyey. Aadaan ugu ammaanaya, wax lagu farxo waaye. Kuwaa weli wada oo dhahayo hoobiyaala xag ka dhacay, ceelashay hoobiyaal ka dhaceen, xaggee waxay ka dhaceen afral talbi, waa beentood. Alla iyo rasuulay ka dheeraadeen. Waxay rabaan burbur iyo baaba iyo waxay boobaan, waxay dhacaan, waxay waxa waaye ay dhul ku jiidaan, waxay sharafka ay ka qaadaan. War dowladaan nahay, dowlad Ilaaha naga dhigay, yaana annaga iska hadlaynin. Madaxweyne Farmaajo, Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waa la doortay, doorashuu ku yimid, doorashaa looga qaadaa. Doorasho dadba weli tii uu ku yimidaa looga qaadaa, ilaan doorasho qof iyo codob ma dhici karto. Wakti badan ma hayno. Deni iyo Axmed Madoobe waxaan uga digayaa inaysan luqta ninkay ku dheganaayeen Farmaajo ah maahane, ma ahayn dowladnimada Soomaaliya, ma ahayn doorashadan. Farmaajo ay luqta ku dheganaayeen, waayo Farmaajo wuxuu ka shaqeeyey dowlad goboleed inaysan adduunyada ku dhex ordin dowladda dhexe. Waa wax aad u fiican waaye. Waa meeshaan waddankan dowladdaa ka talisay, adinkana dowladdaasaad ka tirsan tihiin ee adinku adeegyadii dowladda fulinaysa ma samayn kartiin. Waa wax saxa. Haddii qofka runta loo sheego yuusan indhaha isku qabsan, uusan dhihin waa maya, ee waa inuu yidhaahdaa nacam, waa runtaa, waa qaldanayn, jidka saxdahaan qabsanayna. Ilaahay tawfiiqda hana waajiyo, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Soomaali jid qaladahay ka baxday, hoggaankoodiyaa jid qalada ka baxay. Ilaahay xaqa ha tuso. Ilaahay kan wax u qabanaya oo saxda ku socda iyo kan wax u dhimaaya ee tuugga ahee gadaal ay ka taagan yihiin Kenyaati iyo Imaaraad oy rabaan dalka inay ku boobaan, Ilaahay ha naga qabto.
Ilaahay yaan ka tuuga ilaa rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. I love you Soomaali meel kastoo aad joogtiin. Waxaan u malaynayaa dad badan oo ayagana codsiga meesha ku lahaa. Haddii qof ii dhiman yahay, waxa waaye Yurub Caddeey, haddii aad rabto inaad wax ku darsato walaashay soo dhawow. Waa soo gelaynaa, waa badinaynaa, maalmo ziyaadahan ku darayaa, waayo marxalad xuna la maraya, marxalad xuna la maraya. Annaga cidaan la safanahay malaha. Aniga haddaba cidaan la safanahay malahan. Aniga waxaan la safanaya xuquuqda qofka Soomaaliyeed, inuu dowlad helo, inuu sharcigu sarreeyo, in aan laysku tuurtuurin mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.